Waxaad adigu ka cabanaysaa shiid aad u xun inuu kugu haayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin waxaa mooto bajaaj dhexdeeda laga qabtay nin watay boorso buuxdo oo lacaga. Lacagtu shilin Soomaali ma aha, ha igu soo fududaanin, lacagta waa lacag dollar ah. Abuubidaar qajajac dhehaysa, ku dhowaad 1 milyan lacag ku dhowaad, boorsada dhanba waa cabaysanta. Waxaa qabtay ninkan odayga ah, dhalinyarada ah, geesiga ah, Usaame Taawane Maxamed, sida xogta aan ku helayo. Master Usaame Taawane oo ka mid ah ciidamada booliiska ee Gurguura ayaa isaga iyo rag kale oo la socdayba waxay istaajiyeen, sida xogta aan ku helayo, mooto bajaaj ah. Waxaa saarnaa nin boorso weyn wata. Tuhuna markiiba galay raggan, maadaama u tababaran yihiin indhaha gorgorka inay wax ku arkaan. Waxaa indhahoodii uu ka dhex dusay boorsada. Waxay dhaheen boorsadan waa kala dhigdhige. Ninkii si kasta oo iskugu dayay, maya, ha iga fududaan, waraan kuu haya, maya, ma furaya boorsadan, qasabaa ku furaya le. Markii dambe ila ihlaan amni cid ka awood badan male. Markii uu arkay ragga dhalinyarada inay yihiin xaq u dirir, marnaba aanan la marsiin karin baashan, wuxuu miiska soo saaray dalabaad. Wuxuu yidhi boqol boqolaa idin siinaa intaa ku joogtiin meesha, waxaas kaga tagaa. Ninka ma quusanin ilaa dalabkiisii uu gaaray $10,000. Wallahi waxaa ogaa jaabka ku ridan leed adigi shiidka magaalada ka jira aad leedahay 10,000 oo hal mar jaabka gasho lagu dhahay waa dhiibi lahayd. Usaama xabadkuu garaacday, mayuu yidhi, sida xogta oo weliba ilo kala duwan aan ka xigtay. Waxaana uu amray in la furo baash. Waa la kala dhigdhigay, mise waxaa soo baxdayba alaabta oo saas u rasaysan. Arrin laakiin khatar ahaa taagan. Usaame lacagtaas qabtay waxaa la marsiiyey hab dhaqan aan sax ahayn. Horta kow, bajaaj raac lama siin ninkaa dhalinyarada ah ee howshaa qabtay, wuu lugay gurigiisa luguu ku tagay. Laba, lacagtiina gacantii dowladda shakhsiyaad gaar ah u gashay, ilaa hadda cid sheegayso malaha. Dowladda hadday ogeyn musuq maasuqaa jiray aa laga gaaro, lacag milyan ku dhowaada ayaa jaal kala tuuranayaayay. Ogaada, fariintan ha kuu noqoto mida ugu heelinaysid ninkan dhalinyarada ah Usama iyo dhalinyarta kale ee ciidanka lamid ah. Sababta maxaa waaye? Haddii ninka hawshii uu qabtayna fagaaro laga abaalmarinin oo la dhihin shaqadaasuu qabtay, wixii uu qabtayna loo jeedo dad kale inay kala tuurteen jaa oo aysan galin khasnadii dowladda, hanti dhowriyo aawey, wallahi waraa ku dhaaf wey. Waxaa meesha ka cad berito fursad labaad hadduu helo Usaame inuu deyn doonin, dhalinyartii kale isaga la shaqaynaysan inaysan deyn doonin ama shaqayn doonin, sababtoo ah waaba la tusayba. Hawsha kalaan gadayna marka waxa socda. Ninkan 10,000 markuu gaaray oo uu yiri $10,000 miiskan saara, ay diideen, bahashi la kala furfuray, lacagaa kasoo daadatay lacagta. Laakiin hore may kasoo wada daadatay? May, geesaha ayuu ma aragtay dhar kasoo hormariyay, dharkiyaa soo baxay. Maxaa waay dharkan aan leele mugti? Markaasuu wuxuu yidhi Sacuudiga ayaan ka imaaday, markaa ehelkan usoo adeegay, nin maaragtay Sacuudiga ku maqnaa ah. Okay, alle waa wuxuma hoosaa loo daatay, mise waaba tan oo cabaysanta. Maxaa waaye aniga kadib wuxuu yidhi lacagtan lacag rasmiya waaye, lacagtan ma aha lacag oo dhibaato ah, idhaafa. Laba war oo kala duwan uu sheegay. Habeennimona way ahayd, bajaajuu ku watay. Maskaxdaada ka shaqayso, maskaxdaada ha shaqayso, yaa iskale lacagtan? Ninkii Usaama iyo dhalinyaradii kale taliyaashoodii ka sareeyey ayaa meeshii ay ku wargeliyeen imaaday, waa la qaaday lacagtii, CID daa la geeyey. Waxaana loo sheegay arrintaa in saa ay kusoo gabagaboobayso oo lasii hubin doono. Iska baxaa la yidhi, idinka askaraa tihiine. Waa baxeen. Arrintii ilaa iyo hadda dowladda inteedii kale maysan gaarin. Waxaan hadda xog hordhaca oo aniga aan si gaara u raadiyey oo ku saabsan lacagtan ogaaday in kiiskanba laga warqabinba. Dhowrka qofood ee saameynta lahaa, eelaamaha amniga ha noqdaan iyo kuwa kale dowladda aan weydiiyey, aan dhahay arrintaa ma jirta, ma idin soo gaarta? Waxay ku leeyihiin maya, maba heenaba. Hayaaha ma heena ah, ku dhowaad milyankii ja CID da ku kala haatay. Jeg jeg, haddii aan hadda kadib isla xisaabtan imaaninna waa kusii daynay baashaas. Kow, waxaa meeshaas ku dhintay xuquuqdii Usaame, nin shaqeeyey oo wax qabtay oo ah nin dhalinyaro ah oo aan la dalacsiinin, oo aanan wixii uu qabtay habeennimadaas xalay ahaa aanan ilaa iyo hadda laga garaabin. Dadaalkiisii dad kale ay lacagtii ka qaateen, isagana uu diiday laaluush. Arrinta ciilka iways waxaa waaye ninkan dhalinyarada laaluushuu diiday, qaranuu u shaqaynaya, $10,000 uu diiday. Raggii kale la socdayna sidoo kale, nimankii ayaga ka sareeyey inay lacagtii tartiib u kala habeystaan Lacagtiina aanan lasoo hadal qaadin, bog dowlad leedaha lagu soo qorin, faafin rasmiya la marsiinin. Macquul miya? May. Caalamka markii lacag noocan oo kale la qabto waa lasoo qoraa, weliba askarta qabataa la sheega. Waxaa la lahaa hebel ayaa qabtay intaasoo kun oo doolar boorso lagu waday, waa ku mahadsan yahay shaqada qaranka uu qabtay, idinkana waa ku mahadsantihiin inta kale ee berito qaban doonto. Geesinimo. Laakiin dhah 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 ma shaqaynayso. Usaame wuxuu u baahan yahay xaq iyo xuquuq. Nimanka asaga ka sareeya oo aniga hadda xogta aan ku helayo ee CID da ha noqdaan iyo kuwa kaleetana, waxaa la rajeynaya ayaguna bal arrintan in baaris loogu celiyo. Laamaha amniga kuwooda ugu sareeya inay ka warqabina laga yaabaa inay ka warqabaan qaarkood oo wax la siiyana waa iska dhici kartaa, bini aadan anaga mugtaha. Laakiin waa ceb iyo fadeexo waxaa meesha ka dhacay. Dhalinyarta xuquuqdooda oo la ilaaliya ayaa sharaf ku jirtaa. Xuquuqdooda maxaa waaye? Warniyo ninka shaqadiis ku dhiirigeli, lacag kaama rabiye. Lacag hadduu rabo ninkan asaa qaadan lahaa, laakiin xuquuqda waxaan ka hadlaa waxaa waaye shaqadii uu qabtay waa inay meel yeelataa. Muxuu u qabtay ninkan? Haddii bahasha la kala habaysanaayo oo aanan dowladdu aysan gacanteeda siiyooda gaarin, maxay tahay wuxuu u qabtay? Asalaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Qiimo dhibis 50% dhammaan qallimada guud iyo qallimada casriga oo laser ah. Waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso.